Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan maanta oo taariikhdu tahay bishii July 8-deedii, waxaa Ilaahay fadligiis noo suurta gashay inaanu wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden, Stockholm, aan kala soo wareegno documenti aan isleeyahay aada buu muhiim inoogu yahay inaanu kala soo wareegnay. Waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo documentiga aan la soo wareegnay iyo wuxuu yahay. Waxaa la socotaan wadanka kan Sweden waxaanu ku lahayn safaaraddeena Stockholm, Sweden. Xilligii uu dhacay burburkii dowladdii nagu dhacday, burburkii dowladda Soomaaliya ee dhacday, waxaanu ku lahayn safaarad. Safaaraddaasoo runtii waxaa inoo joogay niman safiira oo markaas very muhiim ah oo dad aanu naqaano ah. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Ciise. Sidaa daraaddeed safaaraddii markii dowladdii dhacday, waxaa dhacday dukumentiyadii iyo xogihii yaalay in looga tegay safaaraddii markaas noo furneyd oo Stockholm ahayd. In muddaha hadda ilaa 33, 4 sano kasoo wareegay, waxay dukumentigan ama faylashan ama baakadaha hadda agtiina yaalla waxaa ka wada buuxa faylashii, taariikhdii, historygii ee safaaradda ku shaqeynaysay iyo documenti aan dhigi karo iyo xogo runtii aan dhigi karo aad bay muhiim ugu tahay inaanu mataqaanaa kala soo wareegno wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Sweden. Maanta Ilaahay noo suurageliyey inaanu kala soo wareegno, waana baakadahaas alaabta halkaa taallo oo waa adigu gudahooda wax yaryar baan ka fifiirinay. Waxaa ku jiro documenti u badan yihiin, waa warqado, waa warqado runtii ilaa laga soo bilaabo 70-gii baa ku arkaya kuwa ah. Marka runtii waa warqado muhiim ah. Insha Allahuna maantay bay gacanta safaaradda soo gashay. Insha Allahu kolley wixii aan yeelayno iyo meesha aanu marinayno wasaaraddeenu kala xaajoon doonaa, laakiin hadda safaaradda ayay kusoo wareegtay. Haddaanan insha Allahu aanu xarayn doonaa oonu aan maqaasiin aan ugu talagalnay oo runtii very secure baanu ku xareynaynaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, aniga iyo safiir ku-xigeenkayga Cabdidheeg waxaan rabnaa inaan dowladda walaalaha nahay ee Sweden inaan uga mahad celino, inaan uga mahad celino, inaan uga mahad celino sida wanaagsan ay noogu xafideen documentigan iyo mataqaanaa faylashan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinay anoo ka faaidaysanayna mar labaad iyo mar labaad dowladda saaxiibadana Sweden aad baanu mataqaanaa ugu mahad celinay, maantaana kala soo wareegin. Intaas waa intaas. Intaa bacdigeed kulley wixii aanu ka yeelaynay iyo sidaanu ula maaragtay yeelaynana kulley waa wasaaraddan runtii hadda kala xiriiri doonaa. Dabcan waana arrimo muhiima.